31 qof oo ciyaala iskoola baas la dhacay iyo rasaas weeye. Waa ninkii Farxaan Qaroole oo inadeerkiya dilay weeye. Waa ninkii Ikraan Tahliil afka iska mariyey weeye. Waa ninkii magaraysa Saadiq Joonkan aad noo sheegaysaay, Fahad Yaasiin ee NISA, hay-addii nabad sugidda haystay xilligii Farmaajo, waa ninkii Jabuutiga celiyey weeyaan. Cilaaqaadku xilligaasuu bilaabmay, dardaaranku xilligaasuu bilaabmay, ballanqaadyaduna xilligaasay bilaabmeene. Adigu maxaad uga hadli leedahay Injineer Yariisow aaway, Ikraan Tahliil aaway? Dee nooga jawaab, brother, ninkan Habar Gidire meesha saaranow. Intaasaanu ku weydiinay, brother.
Waad mahadsan tahay, walaalle. Waxaadan hubinna miiska waa la timid.
Yusuf, horta assalaamu calaykum, waan wada salaamay dhammaantiina.
Dhegeyso. Dee aan ka jawaabo, walaalle, wax yar isug. Gi wax yar isug, walaalle. Waxa weeye, Ikraan Tahliilna gacantay ku maqan tahay, waa la yaqaanaa, kiiskeeduna waa furan yahay. Injineer Yariisowna gacanta lagu tuhmayo waa la yaqaanaa, hadday soo caddaatay, hadday caddaan weysaba waa kiis furan. Allah u naxariisto janankii sharafta lahaa Farxaan Maxamuud Aadanna, dee isagoo dalkiisa u halgamayo dhintay. Waxba ha la raadsanin. Waxa weeye meeshan dee anu caawa markii bilaabataanu ka hadalnay CBB baanu dhex joognaa, nabad iyo nolol jabtay baanu dhex taagannahay. Qolo jabtayna sidii waa u doodaysaan. Isagoo dalkiisa difaacaya buu ku dhintay, waana sharaf iyo karaamo. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo.
Aamiin.
Mahad Maxamed Salaad nin raga weeye, cimrigiisa Ilaahay ha dheereeyo, hana u fududeeyo howlaha baaxadda leh oo gacanta ku hayo. Doodana sideedaba waxa weeye, geedkaad waxaa la yidhi maxay ahayd, wixii aad gaari weyso uurkaa laga nacaa. Waxa weeye, waxa kan aad ka hadlaysaane waa arrin un si un habaar ugu eg. Mahad Salaad iyo Saadaq John iyo Allah u naxariistay Yariisow iyo Allah u naxariistay gabadha bahalka leeraa muxuu ahaa, Ikraan Tahliil Faaraxana, Ilaahay subxaana wa tacaala kii noolna cibrigiisa iyo caafimaadkiisa ha dheereeyo, kuwii dhintana samar iyo iimaanna ha laga siiyo. Xuquuqdooda iyo raadintoodana dee walaalle waanu ku daba jirnaa, meelaanu kaga harnay ma jirto. Saadaqna daduu laayay, daduu laayay, daduu laayay. War dadkuu laayay maadiga maxaa kaa galay? Hadduu laayay maadiga, adiga maxaa kaa galay? Maxaa hinaasahanu muxuu yahay? Qof walba ay lehen raagayo. Adeeryaal, waxaad samaysaan inta meel fadhiisataan oo isdejisaan.
Brother, su-aashaan weydiiyey jawaab maaha sidani ama CBB aan noqono ama wax kale aan noqone. Brother, adigoo degan horta balistaji biyo cab, fadhiiso. Waxaanu ku weydiinay, Allah u naxariiste,
Aragtida aad ku yeelan kartaa
Injineer Yariisow aaway, Ikraan Tahliil kiiskeedii aaway? Labadaas su-aalood
Ikraan Tahliil kiiskeeda 1100kii Boorama lagu laayay kiiskoodii meeye? Meeye are 1100kii Boorama lagu laayay?
Weligaa miyaad ka hadashay? 1100ka Boorama lagu laayay.
Marna sidaasaa lagu maraa.
War ninkan jawaab ma hayo, ma raba inuu jawaabeen yo.
Dareeriyaa, marna waa lagu soo xareeyaaye.
Brother, jawaabta Ikraan Tahliil aaway?
Nala googoosan annaga.
Horta Ikraan Tahliil mee?
Annaga nala googoosan.
Bal ninkan muxuu kululaanaya?
Ikraan aawe? Fulaan aawe? Waa iyadoo sharaf labay dhimatay, iyadoo sharaf labay dhimatay.
Ikraan Tahliil
Guddoomiye Yariisow isagoo sharaf labuu dhintay.
Iyadoo Sharaf la dhimatay ku leeyahay ninkan inaa.
Dhegeyso walaale, janankaad ka hadlaysee Farxaan Maxamuud Aadan isagoo sharaf labuu dhintay.
Iyadoo sharaf la
Dee walaale, ol waxa weeye malaha weli Farmaaja idinka maqane, isaga ooya meel inta tagtaan oo albaabada xidhataan, walaale, iska ooya.
Waraha Farmaajo kama hadlayno.
Wixii cayayaana anagu waanu buufinaynaa.
Farmaajo haba dhintaba hadduu doono.
Dhegeyso walaale.
War bal muudka gal, haya muudka gal bal.
Farmaajo.
Meesha jawaab kuma hayside.
Dee waa ka tegayaa Walaale, ma saaraanayo.
Jaamaco, bal ninka muudka gal. Dee ma intaad wax ku
Jaamaco in arrimika muu nooga jawaabay, bal sugeynaa.
Dee intuu wax tutuujuu ku leeyahay ma sarraanayo, waa ka tegayaa ku leeyahay, ma garat.
Waa ka degayaa walaale, caawa dhan.
Dee mee dhegayso, dhegayso jawaabta, dhegayso wala meesha waxbaad kaga tagtay.
Kiiska Ikraan Tahliil aaway dhe, Injineer Yariisow?
Adinku
Dee kiiska Ikraan Tahliil waa kiis furan.
Kiiskiisii aaway dhe?
Jooga Horta topigiiba waad ka dhacdeenba.
Maxaa ka qaldan walaale? Kiiska Ikraan Tahliil kiis furan wey, waxba ha ku xagxagan oo hadba qof qabriga ha ka soo saarine. Saadaq baanu ka hadlaynay, ka hadal. Maxaa uga soo saaraysaa?
Dee may Adigiiba war bal ukaadi, ukaadi madaxweynow, bal ukaadi, ukaadi. War niyow, adigii waxaad ka dhigtay dhimashadii baad ka dhigtay mid xalaala iyo mid aan xalaal ahayn iyo mid sharaf leh iyo mid aan sharaf lahayn.
Maxaa xalaala, maxaanse xalaal ahayn? Shiikow, shiikow, maxaa xalaala, maxaanse xalaal ahayn?
Waxaad ku leedahay si sharaf leh, Si sharaf leh bay u dhinteen baad ku leedahay, dadkii baad ka dhigaysaa.
Mucaaradaa tahay.
War niyow, horta has dhegaysano dee.
Raqiis.
Maxaan dhegaystaa dee?
Dee has dhegaysano, has dhegaysano ninka hawiyow.
Dee Maxaan dhegaystaa?
Dee muudka gal horta, bal muudka gal, waan kuu jawaabi.
Haye, ii jawaab.
Horta jawaabtaadii horan kaaga soo bilaabay, halkii horan kaaga soo bilaabay.
Waxaa tiri gabadhani caawa waa dumaashidee baa tiro nin inaad erkii aqabaad tiri. Horta dhaqanka aad ka hadlaysidii dhaqanka Hawiye horaan u naqaano, taasi tu nagu cusub maaha, moogtahay, tu nagu cusub maaha oo dee haddii caawa naag la qabo oona ooni la furin ay adi dumaashida caawa tahay, horta waa ayaan darra weeyaan oo taasi tu aan waxa weeyaan aan ceeb, waa tu ceeb weeyaan, ma garatay? Waa ceeb aad u weyn weeyaan, waayo naag aan la furin ninka aad dumaashi ka dhigta ama ninka qaba, dee taasi ani waxay ila tahay wax sharaf dhac bay ila tahay. Laakiin dee anu waxaan ku odhan lahaa nin Hawiyow.
Nin ku siisay, sidee nin ku siisay naag la qabo?
Nin Hawiyo Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Nin Hawiyo, waxaan ku odhan lahaa dee wax halka dambe kaaga jawaabiyo.
War adiga nooga jawaab su-aasha, xagee la Sidee ku bixisay, sidee ku bixisay gabar la qabo?
Waar balukaadii horta bal aan ku jawaabi.
Acuudu billah.
Marka waxaan ku odhan lahaa ninkan naag gabadhan ka dhiganaya dumaashi ka dhiganaya gabadh dee han kuu jawaabay horta, adkaysade, adkayso, aan kula hadlay.
Waxba hay odhanine, waxba hay Wareer, dhegeysa, wacdi maaha bahashuya.
Dee wacdi maaha, aan kuu jawaabayna, dhegeyso adigu. Mawd waar mawdka galniyo.
Walaal.
Muudka galniyo.
Userow, userow, walaalo, sug one minute. Bal hadal shiiqa wadna.
Bal kan Habar Gidira muudka gal dhow, hadalka adkayso. Habar Kintiray, muudka gal.
War niyo adkayso, niyo adkayso, muudka gal, hadalka dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Habar Gidir walaalo waa dad badan oo weyn oo shiiq iyo shariif intaba leh horta.
Wareedhe.
Dee haye mee horta.
Wareedhe.
War bal muudka gala, dee muudka gala.
Sheekaynaysa annagu hadallada iyadii maahee. Waxaad doontay idhaa, laakiin ninkan Ciise waxaan su'aalayaa.
Habar Gidir oo maanta oo dhan Hawiye unbaad ku haysanaa
War bal su'aasha ha ii dambaysee, bal muudka gal horta, bal muudka gal.
Aniga ceeb adigu aad leedahay walaala, aniga ha igu tirin. Sidee adigu ummad Soomaaliyeed iyo caalamka ku hor keentay naag nin qabo inaad bixiso?
War horta ii dhegeyso. War horta ii dhegeyso. War adigaa soo doontay gabadhe, adigaa soo doontay gabadhe, bal muudka gal.
Soo doontay maxay tahay? Aawa dhaqankaagii mee? Diintaagii mee?
War horta muudka gal.
Sidee golaha
War bal muud, war damash dhegeysana, bal muudka gal, hadalkaan kala helnay.
Cid kula doorta raadsan.
Walaal, Habar Gidiroo la dhegeysto, khaniisku agtaada caadi buu ka yaho khaniisiinta.
War Habar Gidir ha ku wasta madaxweynaha isku sheegi.
War Habar Gidir, war Habar Gidir iyo Hawiye markii horeba dhaqan may lahayn, meelahaasay gabdhuhu ay meelaha ay ninka samaynayeen.
Maxaad ka doodaysaa walaalo? Maxaad ka doodaysaan?
War madax Ina adeer, bal muudka gal horta, adigu imkaa soo gashee, bal han hadalne.
Somaliland adduunka meel laga aqoonsan. Muudkaaga war.
Bal muudka gal, jijiyey.
War nin
Jiji, muudka gal oo mikrafoon.